الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا، قال أولو كنا كارهين. إن شاء الله caawa darsigeennu wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 88 min suurati Alacraaf, aayadda 88 ee min suurati Alacraaf. Waxaan ku soo jirnay qisaskii ambiyada. Waxaa inoo dambeysay qisadii Nebiyullaahi Shucayb, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga qisooday: wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayru. Waana masajkii ambiyadu ay ka midaysnaayeen, mid waliba inuu qoladiisa ku yidhaahdo waxaa la ii soo dhiibay risaalada midaysan. Kadibna mid walba wuxuu aadi jiray mushkilada haysata qoomka loo diray. Isagoo Shucayb uu ka hadlay inay ka mid tahay qolyahan waxa Ilaahay ku ibtileeyay qoladiisa alkaylu waalmiisaan, inay fududayn jireen oo waxbeeg iyo miiska iyo ayna cadaalad ka samayn jirin. Qaala almala-u, haddaba jawaab waxaa jawaabaya odayaashii. Almala waxaa la yidhaahdaa ee qoom walba inta markaa odayaasha u ah, hadday qabqablayaal yihiin, hadday kaabaqabilo yihiin, hadday garaadi iyo maaragtay salaatooyin iyo yacni dadka odayaasha u ah ee u taliya talada laga qaata baa la yidhahdaa almala. Haddaba qaala almala-u waxay yidhahdeen odayaashii, alladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriyey oo min qowmihi ay qowmi Shucaybin ka mid ah, yaa waxay ku yidhahdeen: lanukhrijannaka, waan ku saaraynaa oo waan ku saaraynaa oo waan ku bixinaynaa, yaa Shucaybo, Shucaybo, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macaka la jirkaaga waan saaraynaa iyagana. Xaggee laga bixin? Min qaryatinaa, magaaladayada waa laydinka saari. Aw latacuudunna, ama waxaad ku soo noqonaysaan ood u laabanaysaan fii millatinaa, diintayada iyo waxaan anagu haysana baad ku soo noqonaysaan. Qaala wuxuu yidhi Shucayb: awalow kunnaa kaarihiin, xataa low kunnaa kaarihiin, war xitaa haddaan nacayno oo naan rabin miyaan ku laabanaynaa? Marka waa arrin adag weeyaan. Laba arrimood oo waxaa la yidhahda laba daran mid dooro ayaa Shucayb iyo qoomkiisii la hordhigay. Risaalada ay la yimaadeen waa laga diiday, labaana loo soo jeediyey in magaalada laydinka saaro. Waana kulli ambiyada Ilaahay mid la yidhaahdo lanaqtulannaki iyo lanukhrijannaki iyo sijni iyo waxaan ku gelinaa xabis. Waana tii rasuulka sala allahu alay wasalam lagu yidhi su-aashuu la yaabay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam markuu u warramayey ninkii odayga ahaa ee loo geeyey, yaa wuxuu yidhi way ku saari doonaan. Markaasuu awa mukhrijiyahum, oo miyay bixin doonaan? Arrintaas waxay ahayd baa la yidhi yani dhakafaar. Awa mukhrijiyahum, oo maanay bixin doonaan, oo Maxamedul Amiin loo yaqiinay oo magaaladii Maka uu ku dhashay jooga oo maaragtay la wada aaminsanaa, manay saari doonaan? Waa arrin la yaab. Ilan kadib baa rasuulka looga qisayn doonaa ambiyadii hore waxa lagu sameeyey. Marka Shucayb iyo qoladiisii Shucayb waxay ku yidhaahdeen: yo imaa inaan ku saarood magaalada ka baxdo, iyo imaa inaad ku soo noqoto diintayadiiyo waxa aanu caabudaynay. Marka wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiin, ma xataa haddaanan rabin, xataa haddaanan jeclayn oo nacaya ma ku soo noqonaya? Kadib buu marka xaqiiqada u sheego, wuxuu yidhi: qad iftaraynaa, waan been abuurannay, ama qad iftaraynaa, waan abuurannay, cala Allaahi, eebbaweyne korkii, kadiban, been baan ku abuurannay, in cudnaa, haddaan noqonno, fii millatikum, diintiinna, bacda id najaana Allaahu minha, inta eebbaweyne naga badbaadiyey kadib haddaanu ku noqonno. Alilaa taasi waa been abuur, waa kidbi aanu Ilaahay dushiisa ku abuuranayno oo risaaladayadii iyo wixii aan sheeganaynay ayaan dhab naga ahayn. Wamaa yakuunu lanaa, noomana ahaanin, noogama suurtoobo, An nacuuda, inaan laabanno, fiihaa, miladaa iyo jahligaa Ilaahay naga soo saarayna inaan ku noqonnaa suuragal naga mid maaha, ilaa an yashaaa Allah, inuu eebbaweyna doono moogi. Bimacnaa mashiicada Ilaahay ma ogin wey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala muqalib alquluub, Ilaahay baa qalbiga gedgediya. Wakii rasuulku lah sal alla alay slam, ee yumsi alrajulu, wuu galabaysanayaa, mu'minan wayusbixu kaafiran, wayusbixu kaafiran, yumsi mu'minan, yani switch, isagoo oo mu'mina buu galabtii wuxuu noqonayaa haddana. Marka sidaasoo isbedbedel wuu jiraa. Marka waxay ilaa an yashaaa Allahu, inuu eebbaweyna doono, rabbunaa, rabbigayo inuu doono ma ogiye, annagu ku noqon mayno waxaas. Wasica rabbunaa, rabbi baa u waasac noqday, kulla shayin, wax walbaba, cilman, ogaan. Yani Ilaahay baa og inaan waxa u noqon karnay inaana u noqonaynin, rabbi baa taa ku cilmi leh, laakiin annagu ma rabno inaan ku laabano. Cala Allaahi tawakalna, eebbe oo keligii abaanu tala saaranayna. Rabbanaa, yaa rabbiganaa, rabbigayow, iftax, kala xukun weeye, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowmina, tolkaya dhexdiisa, bilxaqi, Allow xaqna wuu kala xukun. Wa anta adiguna khayru lfaatixiina, kuwa wax kala xukuma oo kala furo umuurta kan ugu khayr badan baa tahay. Tani waa ikhbaar iyo war Rabbi nooga warramayo subxaana, waxay la wajaheen oy kala hortageen kufaartii Nebiyullaahi Shucayb loo diray, isaga iyo intii muuminiinta ahaa, oo goodigii ay u goodinayeen uguna sheegeen inay nafyinayaan can alqarya. Annafyu waxaa la yidhahdaa masaafurin, inay masaafurinayaan, magaalada ka masaafurinayaan, aw alikraah cala alrujuuc, ama inay ku qasbayaan inay dib ugu noqdaan miladoodii iyo diintii iyo wixii ay aaminsan. Diinna ma jirin, yacni ay halkii ku celiyaan. Labadaa arrimood mid un. Laakiin wuxuu aada buu isagu ula yaaban buu yihi: war xataa haddaanaan rabin ma ku noqonayna, ma nagu qasbaysaan? Noomana suuragala inaanu ku laabanno. Haddaan ku laabannana Ilaahay waaba ku been abuuran, risaaladayadii iyo wixii aan sheegaynay baan run naga ahayn wey. Allaanu tala saaranayna, allow annaga iyo iyagana kala xukun. Sidaasuu warkiisii kusoo gebagabay. Qaala almalow, waxay yidhahdeen odayaashii, aladiina kuwaasoo istakbaruu, iskibriyey. Madaxyaweyna waa la yidhahda, yani waa un dadka odayaasha, dadka madaxda u ah. Istakbaruu, iskibriyey, oo min qowmihi, Shucayb qoladiisii abaa, waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka yaa Shucaybu, Shucaybo waa ku bixinaynaa, waaladiina, iyo kuwii, aamanuu, rumeeyeen, macaka, la jirkaaga ayaanu saari, min qaryatinaa, magaalada yadaanu idinka bixinayna, aw latacuudunna, ama waad u soo laabanaysaan, fii millatinaa, diintayadii iyo waxaan aaminsannaha aad ku soo noqonaysaan. Qaala wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiin, war xataa haddaan nacayno, xataa wey, xataa kunnaa kaarihiin, xitaa haddaanaan rabin ma kusoo noqonayno. Qad iftaraynaa, waan abuurannay, cala Allaahi, eebbaweyne, kadiban, been, in cudna, haddaan ku laabanno, fii millatikum, diintiinna, bacda id najaana Allahu minha, intii eebbaweyne taa uu naga badbaadiyay haddaan ku laabanno, alleelaha allaan ku been abuuranay. Wamaa yakuunu lanaa, noomana ahaanin oo nagama suurtowdo, an nacuuda fiiha, inaan ku laabanno, ilaa an yashaaa Allahu rabbuna, inuu rabbigaya doono mogo, inuu eebbaweyne arrintaa iraadeeyo kuma darin. Taasi waa hawl kale. Wasica rabbunaa kulla shayin, alla ayaa cilmigiisu waasic u noqday, cilman, cilmigiisu waasic u noqday wax walba. Cala Allaahi, eebbaweyne oo keligii ah yaan tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, yaa rabbiganaa, rabbigayow, iftax baynanaa wa bayna qowmina bilxaq, allow annaga iyo qoomkayaga xaq nagu kala xukun weeye. Waanta adiguna khayru lfaatixiina, kuwa wax kala furdaamiya, kuwa wax kala xukuma kan ugu khayr badan baata. Sidaasuu jawaabtii u celiyey. Maxay ku jawaabayaan? Wa qaala almalaku, isma daynayo. Qaala almala-u, waxay yidhaha haddana mar labaad odayaasha, aladiina kuwaasoo kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, ay qowmi Shucayb, Shucayb qoladiisii abaa, waxay hadda la hadlayaan. Shucayb bay hore ula soo hadleen, Dadweynihii intii Shucayb raacsanayd ee mu'miniintahayd ba haddana khitaabka lagu jeedinaya. Waxay ku yidhahdeen: lain ittabactum, haddaad raacdaan, Shucayban Shucayb, inakum idinku idan markaas la khaasiruuna baata kuwa khasaaray. Kuwii kale la hadla, haddaad ninkaa isku raacdaan waad khasaarteen, ogaada. Ayib, fa akhadathum alrajfatu, gilgilkii baa ku dhacay. Alrajfa waa gariir iyo gilgil ayuu Alla ku keenay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdiisa ayay, jaahimiina, kuwa kuudkuududa, yani kuwa fadhfadhiya. Bimacnaa siday ahayeen bay naftu kaga baxday. Oo guryahoodii dhex fadhiya ayaad moodaa dad fadhfadhiya inay yihiin, naftiina way ka tagtay. Hal mal bay rajfa ku dhacday. Rajfa waa gariir, dhulgariir ha tankiisa oo aada u sarreeyo baa Ilaahay ku keenay subxaana. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban. Haddaba siday ku dambeeyeen magaaladii iyo dadkeedii, siday noqdeen? Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaan lam yagnaw fiihaa, waaba iyaga oon deginba, iyaga oonba ahaaninba magaalada. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaanuu waxay hum iyagu alkhaasiriin, kuwa khasaare bay ahayd. Iyagaa khasaare. Kuway leeyihiin waad khasaaraysaan ma khasaarin, waa mu'miniin kuwaasi, kuwa khasaareeya waa iyaga weeyaan. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga waramayaa shiddati qowmi Shucayb iyo tamarudkoodii, yani nimanka adadaygoodii, madax adaygoodii, dalaalkii iyo baadidii ay ku jireen iyo qalbigoodu meeshuu aaday, mukhaalafada xaqa ay garab marsanaayeen iyo halkay mareen baa lagaga warramaya. Haddii waxay yidhahdeen aada raacdaan, qoladay la hadlayaan marka waa qoladii Shucayb bay la soo hadleen, haddana dadweynihii bay la hadleen intii raacsaneed. Haddaad raacdaan ninkaa waad khasaarteen, ogaad. Ayib, Allah marka subxaana wa tacaala maba sugine, dhulgariir baa lagu keenay, dhulgariir baa ku dhacay. Walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayban waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Marka kuwaas Ilaahay subxana wa taala Shucayb iyo intii la jirto muminiinta Rabbi baa badbaadiy. Ayb, kuwii kalena sayxaa ku dhacday, hal mar baa lagu qaylay. Meelaha qaarkood sayxaa laga cabirayaa, rajfa ayaa laga cabiraa, marka taasaa ku dhacday. Ayib, haddii ay ku dhacday maxay ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen inay noqdeen sidii dad fadhfadhiyo oo sidaa naftu uga baxday. Magaaladiina waxaad moodaa weligeedba inaan la degin, midda meel la degayba maa, dadkii waa ka dhammaaday, waa la xaaqay. Wa qaala almalow, waxay yidhaahdeen odayaashii, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, qowmi Shucaybin, Shucayb qoladiisii ah, lain ittabactum Shucayban, haddaad raacdaan Shucayb, inakum idinku idan markaa la khaasiruuna baa tihiin kuwa khasaaray. Fa akhadathum alrajfatu, waxaa qabatay alrajfa, waa gilgil iyo gariir baa ku dhacay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdeeda, jaahimiina, kuwa kuudkuududa, fadhfadhiya ayay noqdeen. Aladiina kuwa kadabuu beeniyey Shucayban Shucayb kaan lam yagnaw fiiha, waxaad moodaaba magaalada inayna degin, ha inayna deginba oo ina ahaaninba. Aladiina kuwa kadabuu Shucayban Shucayb beeniyey kaanuu waxay hum iyagu alkhaasiriina ba kuwa khasaaray iyaga. Fatawallaa canhum. Haddaba haddii la halaagay magaaladii, ay faaruq noqotay, nimankii la dhameeyey, Shucayb iyo intii la jirtayna Ilaahay badbaadiyey, Shucayb oo hadlaya, fatawallaa, waa jeedsaday, canhum iyaga Shucayb waa ka tegey, waa ka sabra. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaadhsiiyey, risaalaati rabbii, Rabbigay risaaladihiisii, masajyadii Rabbi ka yimid waa idin soo gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum, waana idin naseexeeyey. Fa kayfa aasaa, sidee baan marka maanta ugu tiiraanyoonan ugu murgi, calaa qowmin, qowm oo kaafiriina, gaala ama warkii diiday oo risaaladii Ilaahay diiday oo ambiyadii Ilaahay dhibay, sideen maanta ugu murgaa? Sidee tiiraanyo iyo naxdin iyo beerjileec ii qabtaa? Sidaas ugu jawaabay. Tawallaa canhum Shucayb, wuu ka jeedsaday mixii ku dhacay markuu ku dhacay cadaabkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhacay uu ku keenay, isagoo markaa muubiqan canaananaya ayaa wuxuu yihi: waan idiin sheegay, risaalada badan baan idiin keenay, waan idin wacdiyey, waan idin naseexiyey, laakiin sideen ugu murugaa dad maaragtay aan jeclayn hawshaas iyada? Ayib.
Fatawallaa canhum, wuu ka jeedsaday. Wa qaala, wuxuu uhi: yaa qowmi, qoomkayow, laqad ablagtukum, waan idin soo gaadhsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalooyinkiisa. Risaalaad waa jamac, ambiyada qaarna waa risaalata Rabbi bay dhahayeen, Rabbi risaaladii, masajkiisii oo mufrad. Isaga wuxuu uhi risaalaati Rabbi, Rabbigay masajadu ii soo dhiibay ee badnaa waa idinla wadaag. Wanasaxtu lakum, waana idin naseexay, idinkama qarin. Fakayfa aasaa, seen ugu tiiraanyoodaa oon ugu murgaa, calaa qowmin, qoom oo haddaba kaafiriina, gaala. Suuragal miya? Mayow. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, fii qaryatin, magaalo, min nabiyin, nebi, ilaa akhadnaa, waan un qabanay, ahlahaa, ahalkeeda oo ay diideen wey. Magaalo kasta oonu nabi soo Shucayb hadda lagama waramin, ambiyada Ilaahay aan wada diraynay, magaalo walba markaa u dira ay diidaan, akhadnaa ahlaha, waan ku qabanaynay dadkeeda, bilba'saa'i waadaraa. Alba'saa waa dhib. Dhibkan waxay idhahdaan culimmadu waa dhibka jasadka ku dhaca, jirka, oo cudurro jirkooda ku dhacay. Wadaraana waa dhibaatada xoolaha kaga dhacda. Marka labadu waa laba dhib, midna qofkiibaa lagu ridayaa jirooyin iyo maarata isaga mashaakil ku furmi, midna xoolihii bay kaga dhacayaan. Marka ummad kasta oo intii nabi loo soo diray ay diidaan, akhadnaa ahlaha bilba'saa'i wadaraa baan ku qabanayna dhibaato. Ujeedadu waa ma? Lacallahum yadaracuuna, si ay u khushuucaan oy bal Alla ugu soo laabtaan. Rajadu waa sida markii dhib lagu mariyo oo wax lagugu sii daayo, bal inaad Ilaahay xusuusatood iimaan la timaado. Uma badelnaa, waan bedelaynay, makaana asayi'a, xumaanta booskeedii, alxasana baanu ugu bedelay. Kadib baa intaanu ka qaadnay beledii baan tigaajinaynay oonu wax fiican oo caafimaad la siiyo oo xooluhu u barwaaqoobaan oo roobku u do, xataa cafow, ilaa ay ka bataan, kaharu, ilaa ay ka bataan. Ayib, wa qaaluu, marka maxaa laga rabaa marka qofkaas markii intii lagu wanaag lagu galo, dhibaato ku haysa lagaa qaado, caafimaad lagugu siiyo, xoolihii laguu barwaaqeeyo, soo maaha in Ilaahay lagu shukriyo? Wa qaaluu, markaasay dhahaan, qad masa, waxaa taabtay, aabaa'anaa, aabbayaalkayo bay addaraa'u wasaraa'u, dhibaatadan oo kale ku dhici jirtay. Aabbayaal baa xoolahana laga qaadi jiray, haddana jirkooda jiran jiray. Marka wax dhibaataa male, tiina waa annagana waa nalagu keenay, haddana waa nalaga qaaday. Yani mar bay dhibaatadaasi nagu dhacday waaye, laakiin dhibaatadii haddana waa nalaga fayday. Marka sidaasay ku jawaabayeen. Ayib, micnaheedu waa maxay? Waxani waa wuxuun marna yimaada marna taga, waa saasay u wadaan. Abayaalkan xitaa sidan way ku dhici jirtay, barwaaqan hadda ku jirnaa, shalay waxoogaa jira baan soo marnay, xoogaa abaara baa inagu dhacday, maanta roobkaa inoo daay, waa wax caadi ah, waa isdabamar, maalina waa sida, maalina waa sida, wax kaloo weyn kuma jira meesha, sidaasay dhahay. Haddii warkoodu sidaa noqday, Rabbi wuxuu yihi fa akhadnaahum, waan qabanay, bakta, si kada kadaan ku qabanay, wahum, iyaga oo laa yashcuruuna, aan waxba ogeyn, iyagoon waxba ogeyn baanu kada ku qabanayna. Marka tani waa mukhbiran, Alla wuxuu nooga warramayaa wixii ku dhacay alumam almaadiya oo ambiyada Ilaahay loo diray, oo dhibaatooyinkii jirkooda ku dhacaysay iyo tii xoolahooda ku dhacaysay ayuu Alla amraadii dhacaysay, taasuu Rabbi ka warramayaa. Ujeeddaduna waa inay bal khushuucaan, waa inay soo tadarucaan, waa inay soo laabtaan, waa inay toobad keenaan oo Ilaahay usoo laabtaan. Haddii ay kalena waxaa lagu sameynayay in dhibaatadii ku dhacday wanaag loogu bedelo, oo wanaaggii markii loogu bedelo rakhaa waxaa imaanaya matalan shidda ayaa haysaiyo dhibaato, barwaaqaa ka dambaynaysa, jiraa imaanaysay, caafimaad baa ka dambaynaya, faqri baa yaa hayay, ghinaa baa ka dambaynaya. Xataa cafow ay kaharuu wa kaharat amwaaluhum, ilaa ay ka bataan. Waxa iyagiina waa la tiigaajiyey, kiiba wuxuu dhalayaa dhowr iyo toban wiil iyo dhowr iyo toban gabdhood, xoolihiina waa loo barwaaqeeyey. Marka tadaas xataa waa sidaa. Markii taas ku dhacday la rabay marka inay Alla u laabtaan baa waxay leeyihin war waxani waa wax soo taaban jiray aabbi iyo awowyaalba way ku jiri jirto, marna waa un laga qaadi jiray, marna waa loo badin jiray, wax kale ma jiraano wey. Kadib buu Rabbi yihi fa akhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. Hadday sidaa u dhaqmeen ayaan qabanay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan inuu Rasuulku yihi sal alla alay slam: cajaban lilmu'min, qofka mu'minkaa la yaab buu leeyahay.
Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala ma keena qadaa, laa yaqdi Allahu lahu qada'an ilaa kaana khayran lahu. Haddii wax lagu xukumo oo qadartu ku timaado, khayr unbay u tahay mu'minka. Haddii dhibaata ku dhacdo, wuu sabraa, waana khayr. Haddii ay dhiba ay timaado wanaagna, wuu ku shukriyaa, waana khayr. Marka muminku kilta alxaalatayn, mar walba muminku hadday dhibaata ku timaadona wuu sabri, haddii wanaag la siiyana wuu shukrin. Laakiin kan kale ayaa isagu wuxuu leeyahy ruuxani waa wax iska caadi oo adduunkaaba dee sidaa ku dhisanoo marna waxbaa la helaa, marna waa la waayaabu isagu leeyahy. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, fii qaryatin, magaalo, min nebiyin, nebi umaanaan dirin, ilaa haddaan dirna wey, akhadnaa, waanun qabannay, ahlaha, ahalkeedii, bilba'saa'i, dhib oo jirada jirka ku dhacda, iyo wadaraa'i, ta xoolaha looga sameeyo. Labadaa dhibba waan ku samayn jirnay, lacallahum yadaracuuna, si ay u khushuucaanoo ay ula yimaadaan toobadkeenay, alla u soo noqdaan. Uma badalnaa, waan bedelnay oo waan bedelaynay, makaana asayi'ati alxasana, xumaanta booskeedii baanu wanaag ku bedelayn, xataa cafow, ilaa ay bataan oo iyagiina ay dad badan yeeshaan oo dhalaan, xoolihiina ay u barwaaqoobaan. Wa qaaluu, markaasay yidhaahdaan, qad masa, waxaa taabtay, aabaa'anaa, aabbayaalkayo, addaraa'u wasaraa, dhibaato iyo wanaagba. Yacni waxaa wanaag iyay ku dhici jirto, iyagu waa la kulmi jireen inay dhib la kulmaan iyo inay wanaag la kulmaan intaba. Marka waa isdaba marun. Annagana waa tii oo kale, maanta nimcada aan haysanay waa saraagii aabbayaalkan heli jireen. Fa akhadnaahum bakta, markaasaanu ku qabanaynay bakta, waa kado iyoon waxba ogeyn baa qolo walba sidii hadda qoladii Shucayb lagu kediyey lagu samayn jiray, wahum iyagoo laa yashcuruuna, aan waxba garanayn, waxba ogeyn. Walow ana ahla alquraa, low ana ahla alquraa, magaalooyinka dadkoodu, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen, oo wattaqow, ay alla ka baqi lahaayeen, lafataxnaa, waan furi lahayn, calayhim, korkooda, barakaatin, barakaat, barako oo min alsamaa'i waalard, xagga samada iyo xagga dhulka. Samada roob iyo waxaan ka keeni lahayn khayr iyo risqi, dhulkana waxaan ka keeni lahay aaran iyo doog iyo wixii ka soo baxaya beerihii ayaan keeni lahayn. Walaakin kadabuu, ha way beeniyeen. Fa akhadnaahum, waan qabanay haddaba, bimaa kaanuu yagsibuun, bisababi maa shay sababkii kaanuu an yagsibuuna, kuwa kasbado oo shaqaysta sababtii baanu u qaban, dulmigii iyo gaalnimadii ku jireen darteed baanu u qaban. Afa aamina, miyay aamin noqdeen, ahlulquraa, magaalooyinka dadkoodu, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, annaga dhibkayagu iyo ciqaabkayagu, bayaatan, habeennimo iyagoo jooga oo hurda, wahum iyagoo naa'imuuna dheh, bayaatan, habeennimo, wahum iyagoo naa'imuuna, hurda. Warmataa ma aamin bay ka yihin in habeenkii iyagoo hurda u nimaadnoon hal mar la gedina dhulka? Aw aamina ahlulquraa, mise magaalooyinka dadkoodu amniba aamin bay ka yihiin, an yaatiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, dhibkayagu, duxan, barqinki, wahum iyagoo yalcabuuna, ciyaaray? Maalintiina dee waa la iska ciyaaraa, waa la soo jeedaa, habeenkiina waa la hurdaa inta badan, soomaa? Marka ma aamin bay ka yihiin iyagoo ciyaaraya, meelahoodii fadhi kudirirkoodii fadhiya markaa ku dhex jira, ama habeenkii hurda, inaan la gedino? Aamin may ka yihiin? Afa aaminuu makra Allah, afa aaminuu, ma aamin bay ka yihiin, makra Allahi, eebbaweyne dhagartiis? War ma dhagarta Rabbi bay aamin ka yihiin? Falaa ya'manu makra Allah, eebbaweyne dhagartiisa iyo makrigiisa cidna aamin kama noqoto, ila alqowmu, kuwii ma ogiye, alkhaasiruuna, khasaaray. Dad khasaare unbaa amniga Ilaahay ka noqdaa aamin. Anaa laba arrimood labaduba tawxiidkay ku jiraan, oo waxaa weeye alamnu waliyaas baa la yidhi. Yacni waxaa weeye amni inaad hesho, inuu qofku is yidhaahdo adigu jannadaad iska gelaysaa, ee caqdaab iyo ciqaab iyo khoof kale iyo dhib kaleba aad inta iska dhigto. Masaladaasi sax maa. Masalada labaadoo saxa waxaa weeye quusasho, inaad quusato oo tidhaahdo hebel waa dembi badan yahay, hebel waa meel uusan ka soo noqon karin buu joogaa, naarta loo gooyo ama isu goyso. Labadaa midna marka sax maa. Mu'minku labadaa ma gaaro, ha mana quusto, mana ammaanna isma siiyo. Marka muxuu ku nool yahay? Bayna alkhawfi waalraja, alkhawf cabsi iyo alrajaa quudarayn. Allana raxmadiisa ha ka quusanin, cadaabkiisana ka baq. Labadaasaa la rabaa inuu qofku ku dhex jiro weligii. Qofka muuminka waa sida. Ayib.
Walow ana ahla alquraa, magaalooyinka dadkoodu haddaba aamanuu hadday rumayn lahaayeen, low ana ahla alquraa aamanuu wattaquu, hadday rumayn lahayen, qalbigoodu uu rumayn lahaa wey, wixii rusushu la timid ay rumayn lahaayeen oo ay raaci lahaayeen oo ay cabsi ku dari lahaayeen oy daacaadka Rabbi la imaan lahaayeen oy xurumaadka Rabbina wixii xaaraamana ka tegi lahaayeen, Alla wuxuu yidhi waxaan furi lahayn korkooda samada oo roob keenta, dhulkuna nabaad iyo doog iyo wuxuu soo saari lahaa, beerihii baa ka imaan lahaa. Laakiin way beeniyeenoo ma aynan Alla rumaynin. In badan oo ka mida haddayna rumaynina waa qabanay, wixii ay kasbadeen darteed baanu ku qabanay, waana ciqaabnay. Ciqaabkan wuxuu noqday halaag in la halaago, ma'hamkoodii iyo dembigoodii iyo waxay samaynayeen loo halaago, sidaasuu noqday. Dadka tuulooyinka dadkeedu kuwa gaaloobay baa laga hadlayaa. Magaalooyin dadkoodu gaalo yihiin ee cadaabka Ilaahay mayay aamin ka yihiin inuu u yimaado habeenkii iyagoo hurda ama maalintii iyagoo ciyaaraya oo mashquulsan oo shaqaysan oo hawshooda ku jira? Makriga Ilaahay miyay aamin ka noqdeen? Makriga Ilaahay qof aan khasaarini aamin kama noqdo, lagama noqon karo. Walow ana ahla alquraa, magaalooyinka dadkeedu aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow ay Alla ka baqi lahaayeen, lafataxnaa waan furi lahayn calayhim korkooda barakaati min alsamaai waalard. Baraka ayaanu, barakadu waa barako socotaanu kusii dayn lahayn, oo baraka waa baraka, waa la yaqaanaa, taasoo samada ka timid oo roobkii iyo matarkii ah iyo walardi dhulka ka imaanaysa labadaba. Walaakin kadabuu, way beeniyeen. Fa akhadnaahum, waan qabanay, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada darteed baanu qabanay. Afa aamina ahlu lquraa, war ma aamin bay ka noqdeen magaalooyinka dadkoodu an yaatiyahum inuu u yimaado ba'suna, annaga ciqaabkayow, bayaatan habeen, wahum naa'imuuna iyagoo hurta? Aw aamina ahlulqura, war magaalooyinka dadkoodu ma amni bay ka aamin bay ka yihiin an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa ciqaabkayagu duxan barqinkii, wahum yalcabuuna iyagoo ciyaaray? Afa aaminuu, duuduub ahaanba miyay ka aamin noqdeen makr Allaahi, eebbaweyne makrigiisa? Falaa ya'manu makr Allah, makriga Ilaahay aamin kama noqdo ila alqowmu alkhaasiruun, dadka khasaare ma ogiye cid kale aamin kama noqoto. Awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha. Awalam yahdi, miyaynan caddaanin wey. Awalam yahdi, ma waynan u caddaanin, liladiina kuwa yarisuuna alarda dhulka dhaxlaya oo istikhlaaf Ilaahay geliyo iyaga dhulka uu siiyey, min bacdi ahliha dadkeedii ka gadaal, kuwii la halaagay kadib, an low nashaau haddaan doonno asabnaahum inaan u qabanayno bidunuubihim dunuubtooda, dembigooda dartii inaan u qabanayno. Ma waynan taas iyada arkaynin oo mayna u caddaanin? Oo wanadbacu aan daboolayno calaa quluubihim qalbigooda, oo fahum iyagu laa yasmacuun waxba ayna maqli, xaqa ayna maqli. Miyayna taasi u caddaanin? Awalam yahdi liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha waxaa laga wadaa awalam yatabayan, ma wayna u caddaanin weeye, miyayna u caddaanin dadka Ilaahay dhulkan uu khaliif uga dhigay? Khaliif waa kolba dadkii dhulka joogow. Tusaale waa ummaddan Maxamediyadoo kaleo hadda waddan adduunka joogta, ummad baa ka horreysay, Nabiyullaahi Ciisa iyo Muuse oo kasii horreeyey, ambiyadii Ilaahay, saasaa loo taxna. Marka miyaynan dadkani ku cibro qaadanin oo ayna u caddaynin haddii uu Alla doono inuu dembigooda u qabo oo loo ciqaabayo oo qalbigooda la daboolayo oo xaqa ayna arkayn? Wanakhtimu calaa quluubihim, yani khatmi la saaraya qalbigooda, miyayna sidaas u caddayn? Marka waa ina u caddaatoy ogaadaan. Awalam yahdi, ma waynan u caddaanin, liladiina kuwii yarisuuna alarda dhulka dhaxlay, min bacdi ahlihaa dadkii lahaa ka gadaal, yani ummaddii ku nooleed ka gadaal kuwa dhaxlay, an low nashaau haddaan doono asabnaahum bidunuubihim inaan dembigooda u qabanayno. Isaabadu waa inay ku dhacayo dembigooda dartii, oo wanatbacu calaa quluubihim qalbigooda aanu daboolayn, oo fahum iyagu laa yasmacuuna aynan xaqa iyo wanaagtoona maqlayn. Miyayna saas u caddayn? Haddaba Rabbi wuxuu uhi tilka taa alquraa ee magaalooyinka ah yaa naqusu calayka kaaga qisoonaynaa min anbaa'ihaa warkeedii, Nabiyullaahi Maxamedo, magaalooyinkaasaanu warkeedii maanta kaaga qisoonaynaa. Walaqad jaa-athum way timid rusuluhum rusushoodiiba bilbayinaati xujooyin cadcad bay la timid.
Famaa kaanuu ma aynan ahaanin liyu'minuu inay rumeeyaan bimaa kadabuu waxay beeniyeen min qablu hadda ka hor. Ha, waxay beeniyeen hadda ka hor ma aynan rumayn. Kadalika sidaasuu yatbacu allahu eebbaweynu u daboolaa calaa quluubi alkaafiriin, gaalada qalbigooda sidaasuu mar walbaa lagu daboolaa. Wamaa wajadnaa ma aanaan helin liakharihim intooda badan min cahdin ballankamaanan helin ha ay fuliyaan ballankii Ilaahay. Wain wajadnaa waan helay akharahum intooda badanna la faasiqiin, iyagoo daacada Ilaahay ka baxay ayaanu helay. Ayib, Allah subxaana wa tacaala markuu ka qisooday khabru qowmu Nuux, Nuux baa ugu horreeyey oo qisaskiisa dabajooggaa laynooga soo qisooday, oo Huud laga qisooday, oo Saalix laga qisooday, oo Luud laga qisooday, Shucayb baa ku xigay oo tii caawa inoogu dambeysay ah. Baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay ummadaha aanu halaagnay ee gaalnimada ku dhintay, muuminiintiina waanu badbaadinay. Kadib buu Rabbi subxaana wa tacaala tuulooyinka iyo ummaddii deganeyd buu ka qisoonaya. Marka qisaskaas rasuulka suuradahana de wayba ku badan yihiin. Waa artay qisaska in tasliya la yidhahdayo rasuulku markuu xogaa dareemaba uu yidhaha nimankan saasay kuwa ad adag yihiin oo fulaan, waxaa loo soo dhigayaa qisa nabi alla wax lagu sameeyey, hebel wixii lagu sameeyey, markaasuu ku degayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiis saxiixaba wuxuu ah inii khalaqtu cibaadii, yani wuxuu leeyahay Eebe subxana addoommahaygii waan abuuray, xadiisulqudsi waay, addoommahaygii baan abuuray iyagoo xunafaa, yani xaqa yani ka iilanaya baatilka oo xaqa u leexanaya. Waxaa u timid shayaaiin baa u timid, markaasay diintoodii garab mariyeen, markaasay ka xarimeen wixii Alla u xalaaleeyey. Shayaadiinta mar walba ka leexinaysa oo waddada garab marinaysa, wixii Alla u xalaaleeyey bay ka xarimeen, diintoodiina waddo kale ayay marinayeen shayaaiintu. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, waa kii rasuulku lah sal ly slam, qof kasta oo la dhalo fitrada iyo diinta islaamka unbaa lagu dhalaa. Labadiisa aabbo unbaa ama yahuudi ka dhigaya ama nasraani ka dhigaya ama majuus iyo diin la-aan ka dhigaya. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ilaa ana facbudu. Waddadaasay kulli ambiyada Ilaahay yaa ahayd miday kulligood lala soo diray. Tilka taa alquraa ee magaalooyinka abaanu naqusu kaaga qisoonaynaa calayka korkaaga min ambaa'ihaa, Nebi Maxamedow warkeedii baanu kuu sheegaynaa. Walaqad jaa-athum way timid rusuluhum rusushoodiiba bilbayinaati xujooyin cadcad la timid. Famaa kaanuu ma aynan ahaanin liyu'minuu inay rumeeyaan uma sugnaanin bimaa kadabuu waxay beeniyeen min qablu hadda kahor. Markay rusushu u timid maxay ahayd inay sameeyaan? Inay rumeeyaan wixii ay beeninayeen oo baktiga ay ku jira, inay ka tagaan xaqan raacaan, soo ma ahayn? Famaa ma aynan rume, famaa kaanuu liyu'minuu bimaa kadabuu min qabl, wixii hadda ka hor ay beeninayeen iyo kufriga ku jira kamay tegin. Haddaba Rabbi muxuu yihi? Kadalika sidaasaan yuu yatbacu allahu eebba weyne u daboolaa calaa quluubi alkaafiriin gaalada qalbigeeda. Wamaa wajadna, marka qalbigu waa dabool, tabaca allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim na wuxuu saaray Rabbi khishaawa ayaa la saaraya, dabool akina. Tabaca allaahu Ilaahay baa dabciyey, wuu khatmiyey, khatama allah calaa quluubihim, yani khatmi baa la saaray. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin, intooda badanna kamaanaan helin wax ballan ah. Wain wajadnaa waan helay akarahum intooda badanna la faasiqiina iyagoo ah kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Uma bacahnaa waan dirnay min bacdihim intaa la soo sheegay, ha ambiyadii hore ee laga soo sheekeeyey gadaashood waxaanu dirnay almutaqadim dikrum Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luut iyo Shucayb oo hadda inoo dambeeyey baa laga soo wada qisay. Uma bacahnaa waan diray min bacdihim gadaashood Muusa baan dirnay, Ciisa baa kasii dambeeya, Nabiyullaahi Maxamed baa kasii dambeeya. Marka min bacdihim Muusa baan dirnay, biaayaatinaa aayaadka iyagii cadcaddaa baan la dirnay, ilaa Fircawna Fircawn baan u dirnay iyo wamala-ihi madaxya weyntiisii, odayaashiisii iyo dadkiisii. Fadalamuu bihaa way dulmiyeen, way diideen risaalada, way dulmiyeen. Fandur bal fiiri kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmufsidiin. Haddaba kuwa mufsidiinta ah ee wax fasahaday ciribtoodu say ku dambaysay bal aragu. Muusa biaayaatina, aayaadku waa xujooyinkii cadcaddaa ee waaweynaa oo inoo soo socdo caawa aan qaar ka mid a arkayno. Fircoon baa loo diray oo maligii boqorkii Masar ahaa xilligii Muuse uu joogay. Ayib, Wayna dulmiyeenoo way diideen, wayna kufreen. Jaxaduu wa kafaruu biha wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwa fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Jaxdi iyo diid way garanayaan, iyagoo og ayay diideen. Ayb, marka sidaasaa ku dhacday. Uma bacanaa, waan dirnay, min bacdihim, iyaga gadaashood, Muusa, Muusaan dirnay, biaayaatina, aayaadka iyagii baanu la dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon baan u dirnay, iyo wamala'ihim, iyo maaragtay odayaashiisii, madaxyaweyntiisii. Fadalamuu biha, way dulmiyeen, way diideen xaqii, way ka hor yimaadeen. Fandur, bal fiiri, kayfa, sida, kaana u ahaaday, caaqibatu lmufsidiin. Haddaba mufsidiinta cidhibtoodu say ku dambaysa fiiri. Wa qaala, wuxuu uhi Muusa, Muuse, Muusoo hadlay, yaa Fircawnu. Wa qaala Muusa baa yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun baan ahay, mid lasoo, ay rasuulun mursalun, mid lasoo diray baan ahay oo min rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisii xaggiisaa laiga soo diray. Xaqiiqun, waxaa dhab ah, calaa anlaa aquula, inaanan dhahaynin, cala Allaahi, eebbaweynana, ila alxaqa, xaq ma ogiye wax kalena korkiisa ma dhahayo, yacni waxaan jirinna sheegi maayo. Qad ji'tukum, waan idinla imid, bibayinatin, xujo cad oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka timid. Ee fa arsil, dir, maci aniga, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil iisoo daa, waa Yacquub iyo dadkiisa iisoo daayo, qoladan reer Bani Israa'iil oo la dhibaayo oo maaragtay muminiintaas sii faraha ka qad. Qaala wuxuu uhi: in kunta, haddaad tahay, ji'ta, mid la yimid, biaayatin, calaamad, fa'ti bihaa, keen, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, haddaad kuwa runta sheegi ka mid tahay, keen waxadayso. Ayib, tilka waxay ahayd baa middan waa munaadara. Munaadarada waxaa la yidhahdaa debate iyo dhex mara labadooda, waa Muusa iyo Fircoon oo loo fagaareeyay baa dhici doonta. Marka kadibna xujooyin waaweyn iyo wuxuuna ka jawaabi karin baa imaan doonta. Marka Fircoon oo wuxuu ku yidhi: rasuul Ilaahay baan ahay, xagga Rabbi baana laiga soo diray. Ayib, ma ihi wax kale, rasuul baan ahay, malagna ma ihi. Waxaana dhab ah inaanan wax beena Ilaahay ku dul abuuranaynin, been sheegi maayo. Xujo cad baana la imid oo Rabbi xaggiisa ka timid oo Alla ila soo diray. Reer Bani Israa'iil igu soo dar oo qaharka iyo dhibka aad ku hayso faraha ka qaado, aniga igu soo dar. Waa Isxaaq. Ayib, wuxuu ihi: haddaad hayso wax oy runkaa tahay, soo dah, waxaad hayso xujada keen. Sidaasaa laisku ballansaday. Wa qaala, wuxuu ihi Muusa, Muusa wuxuu yihi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun baanahay, mursalun, mid la soo dirayoo, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii iska lahaa xaggiisa laga soo diray. Xaqiiqun, waxaana dhab ah, calaa anlaa aquula, inaanan dhahaynin, cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa, ila alxaqa, shay xaq ah moogiya wax kale dhihi maayo. Qad ji'tukum, waan idinla imidoo, bibayinatin, xujo cad oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ah. Ee fa arsil, dir, maci aniga macayga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil igu dar, iisoo daa. Qaala wuxuu yihi: in kunta, haddaad tahay, ji'ta, mid la yimid, biaayatin, aayad, faati bihaa, keen, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheega haddaad tahay, ii keen. Fa alqaa, haddaba maxaa la sugaa? Soo xujadii la keena maa. Fa alqaa, wuu riday, casaahu, ushiisii. Muuse ushiibuu tuuray. Fa idaa, markaaba, hiya, waaba iyada oo thucbaanun, abeesa weyna. Thucbaan maska weyn oo weliba labbaa la yidhahda. Marka waa abeeso weyn oo mubiinun, cad, waa mas cad oon maaragtay shaki shaki lahayn. Taasi waa mid. Midda labaad, wanasaca, wuxuu siibay, yadahu, gacantiisiina saasuu usoo saarayoo, fa idaa hiya, waaba iyada oo baydaau, cad. Ha, cadiin aan ceeb ahayn baa la yidhahdaa. Cadiinku baras ma ah, ila hadduu baras yahay iyo cadiinku ceeb buu leeyahay. Waa iyadoo cad oo linnaadiriina, dadka daawanaya ee fiirinaya, wax cad oy u jeedaan wey oo nuur ah. Ha, marka taasi waxay ahayd tisca aayaad, sagaalkii aayado ee waaweynaa mid kamida. Horta waar laba kamida baan hadda u jeednaa, oo waa maxay? Midii kamida waa ushiis to wax la yidhahda mas ay noqoto. Ta labaadna waa gacantiisii ololaysa oo sidaas oo walawalaclayn. Waa laba arrimood ayna garanayn, ay ku wareereen. Wuxuu riday, alqaa, waa riday oo casaahu, ushiisii. Fa idaa, markaaba, hiya, waaba iyada oo thucbaanun, abeese ah, waa mas weyn oo mubiinun, cad.
Maaragtay abeesanimadeedu ay caddahay. Wanasaca wuu siibay yadahu gacantiisiina, fa idaa markaaba wabiya iyada oo baydaau cad linnaadiriina, dadka fiiriya, kuwa fiirsanaya ee maaragtay daawanayabay maaratay wax cad ay u jeedaan wey. Qaala almala-u waxay yidhaahdeen odayaashii, almala madaxyo weyn oo min qowmi Fircawna, Fircawn qoladiisa ah, ina haadaakan la saaxirun. Waa kee? Waa Muuse ku wadaa. La saaxirun waa sixirow, caliimun weliba xariif ah oo cilmi badan weya. Caliim waxaa weye nin aada hawshan u yaqaana. Ninkan aleelaha waa saaxir weyn bay yidhahdeen. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina, ee famaadaa ta'muruun, maxaad amraysaan? Ha soo ra'yiga keena wey. Maxaadaa ta'muruun waxaa weeye maxay idinla tahay, talaha la keeno. Ninkani waa nin saaxir. Qaala almalow waxay yidhaahdeen odayaashii madaxyo weyn oo min qowmi Fircawna, Fircown qoladiisa ah, ina haadaakani la saaxirun waa sixirow, caliimun oo xariif oo cilmi badanoo weliba aada u yaqaana. Yuriidu wuxuuna doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina inuu idinka bixiyo, ee famaadaa ta'muruun, maxaad aragtaan wey, maxaad ku tilmaamaysaan, maxaad ku talinaysaan? Qaaluu waxay dhaheen arjih, waa taladoodii. Qaaluu waxay dhaheen arjih, dib u dhig arrinka, dib ha loo dhigo, iyo akhaahu walaalkii, isaga iyo walaalkii Haaruunba umuurtooda dib ha loo dhigo. Wa arsil dir fi lmadaa'ini magaalooyinka gobollada, xaashiriina iyagoo kuwa soo ururiya wixii saaxir ah hala keeno, kuwa soo ururiya oo ya-tuuka kuula yimaada bikulli saaxirin, saaxir kasta keena, caliimin oo xariif ah, cilmi badan. Isagoo soo saaxir cilmi badan maaha, saaxira cilmi badan hala keeno, hala keeno. Qaaluu waxay dhahay arjih, dib u dhig wey, umuurta dib inoogu dhiga. Wa akhaahu iyo walaalkii arrinkiisa dib ha loo dhigo. Wa arsil filmadaa'ini magaalooyinka u dir oo dad intaad dirto xaashiriina kuwaas ha soo ururiyaan. Maxay keenayaan? Soo ururin. Yaatuuka waxay kuu keenayaan bikulli saaxirin, sixirlow kaste, caliimin oo xariif oo cilmi badan ha keenaan. Ayib. Wa jaaa asaxaratu, waa la soo ururiyey. Hadday yimaadeen waa kuwana. Jaa waxay asaxaratu, saaxiriintii baa timid. Fircawna, Fircawn bay u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen horta intaynan dee howlgelin waa in la heshiiyo sooma, heshiis iyo agreementii la kala saxiixdaa la rabaa. Iyagu maxay leeyihiin? Maxay ku shaqaynayaan? Jaa asaxaratu, looyaro waaye, waa looyarku waa inuu lacagtiisa qaato sooma, marka waa in la siiyo horta meel loo saaro. Wa jaaa saxaratu waxay yidhaahdeen saxaradii Fircawna bay ku yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen ina lanaa annaga la ajran maleenahay abaal, in kunnaa haddii aan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwa reeya. Haddaan rayno maxaan leenahay, noo sheeg. Qaala wuxuu uhi nacam, haa, waxbaad leedihiin. Wa inakum idinku la min almuqarabiin, kuwa la soo dhoweeyo oo la taliyaasheedaad noqonaysa. Mustashaar baa la yidhahdaa, la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha fulaanka, la taliyaha ra-iisul wasaaraha, la taliyaha baa la dhihi. Marka waa la taliyaad noqon, anaad meeshaan jooga ila joogi, guriga madaxtooyadaad ka tirsanaanaysaa. Marka de ninkaas maxaa ugu dhimanba duu la joogo meesha u sarraysa baa la geeyey sooma. Marka arrintaasaad noqon doontaan. Lidaalika waxyaabaha cajabta badan baa ilaa yowmina haada adduunka baa la yidhaha mar walbaad maqasheen madaxweyne walba saaxiriin buu haystaa baa la yidhahdaa, niman saaxira ah la arag Fircoon baa saaxira iyo waxay yidhahdeen adagaan kule wuxuu yihi anaad ila joogaysa. Marka waa shaqadii Fircoon wey inuu madaxweyne saaxir haysto, nin saaxirlo oo ku haysto guri oo la taltaliyo berri meesha u dhaqaaqaya u sheega, waa shaqada Fircoonka weeyaan. Wa jaaa saxaratu waxay yidhahdeen saaxiriintii Fircoona bay ku yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen jaa waxaa yimid dheh asaxaratu baa yimid, saaxiriintii Fircoona bay u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen ina lanaa la ajran maleenahay abaal. Ha in kunna abaal yani maxaan helaynaa? In kunna haddii aan noqono naxnu anagu laghaalibiina, kuwa alghaalibiin, naxnu alghaalibiin, haddaan rayno maxaan yeelanaynaa? Qaala wuxuu uhi nacam, haa, wax ma yeelanayna? Nacam, haa. Wa inakum idinku Idan ba meelaha qaarkood la min almuqarab, inakum la min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey oo la taliyaashayda ah baad noqonaysaa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, haddaba waa kuwa shaqo galeen, shaqadii waa la bilaabay, agreementii waa la kala saxiixday, shaqay bilaabayaan soo maa? Markaasuu looyarku shaqo geli karaa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad riddo waxaad hayso soo daa, wa imaa an nakuuna, inaan noqono, naxnu anagu almulqiina, kuwa rida. Soo daa waxaad isku hayso, ama soo rid ama annagaa sii dayna, sixirkaaga keen ama sixirkaygaan keen. Qaala wuxuu ihi alquu, rida, waxaad la orordaysaan keena bal aan arkaya. Qaala alquu, soo rida idinku. Falamaa alqow, markay rideen, saxaruu, waxay sixireen, acyuna annaasi, dadka indhahoodii, wastarhabuuhum, wayna cabsi geliyeen. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bisixrin cadiimin, sixir weyn bay la yimaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala ka waran baa ka cabiray inuu sixir weyn ahaa. Marka hawshooda hawl yar ma ahayn. Sixirkuna wuxuu ahaa Ilaahay amarka ummadaha, ummad kasta waxaa la yidhahdaa cilmi bay lahayd, wax cilmi marka agtooda ka abaa jiray. Ummadda Muuse xilligii lasoo diray waxay ku imtixaanaayeen sixirka. Waxaa la yidhahda ummaddaas sixirkay ku imtixaanaayeen. Marka waxaa nabi walba la siiyaa wax ay ku imtixaaman yihiin wax u dhigma, si uu mucjisada u tuso uga reeyo. Nabiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay subxana wax u dhigma siiyey oy ku wareeraan, ul intii dhulka lagu tuuro abeesa noqonaysa. Laakiin iyaga naftoodu wax yar may keenina, wax lala argagaxay keeneen. Istarhabuuhum, waa cabsi, ummaddii waa kala carari gaadha waxay soo dhulka soo dhigeen, laakiin waxoodii waa la cuni doonaa sooma. Qaaluu waxay yidhahan yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad rido, wa imaa an nakuuna, inaan noqono, naxnu anagu almulqiina, kuwa rida. Qaala alquu, wuxuu uhi idinku soo rida. Falamaa alqow, markay tuureen bay saxaruu, waxay sixreen, acyuna annaasi, dadka indhahoodii, wastarhabuuhum, wayna cabsi geliyeen. Wa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bisixrin, sixirkaasoo cadiimin weyn ayay la yimaadeen. Ayib, sixir weyn bay la yimaadeen. Wa jaa-uu bisixrin cadiim. Marka sixirkoodii halkuu ku dambeyn doonaa? Wixii ay sameeyeen xaggay ku dambeyn doonaan? Saxaratu Fircawna naftoodu maxay noqon doonaan? Iimaanka ma qaadan doonaan? Fircawn naftiisa halkuu ku dambeyn doonaa? Awooddaa weyn ee ka hortimid Nabiyullaahi Muusa ee iskibrisay ee adduunka yidhi ana rabbukum alaclaa istaagay, maa lakum min ilaahina hayri istaagay, war maalla aan aniga ahayn baa jira yidhi, waxaana ilaahina weyn yidhi, awooddaa waa la burburin doonaa. Allah ba subxaana wa tacala wuxuu badbaadin doonaa muuminiinta Muusa iyo inta la socota baana dhulka u hadhi doonta. Wakadalika yani caaqibada iyo ciribta dambe mar walba dadka mutaqiinta aba iskale. Halkaasaan ku joojinayna. Wasala allahuma wasalam ala saxbi.